Marka dad badan baa maanta waxay yidhaahdeen Malyuun ha isku wicin, ha isku wicin, cod bay kaa duubaysaaye ha wicin. Aniga meeshan waxaa ku jira social mediaha dad nin naag iska dhigay.
Waayo horta marka hore waxaan rabaa sheekada iga bilowdo. Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaas oo dadku isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hore waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortablaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegtay Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaane.
Waaya.
Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan.
Waaya.
Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo.
Waaya.
Daraad waa isla joogeen, waa isu yimaadeen.
Waaya.
Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa noogu keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Milyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi.
Waaya.
Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sverige, fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday, saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamte? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay, ila Netherland baa degantahe, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Beye Abaydi ayaan ka shaqaynayay, ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen nin weyn oo caan ah oo cayaartooya baa lagu soo xalaala.
Waa oga.
Oo caan ah, waa la socotaa soo maha?
La socdaa.
Maadaama aan keligay fikiray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Malyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Malyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kale halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tiri, cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo la rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi, maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin in aan Ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashay.
Dad dad badan baa isoo wacay, laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu kale asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laigu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin ragaan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Sax waa.
Ma fahamta horta?
Sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherla-aan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursan lama seex.
Waxyaabihii sug, waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birina aakhira waay.
Ku socdo.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan.
Sax.
Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen.
Sax.
Aniga waana ogaa ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo.
Sax.
Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa. Gabadhaasi wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tidhaahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin. Cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timi.
Maasha Allah.
Waana muhiim.
Right.
Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno, qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana.
Waaya.
Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf laha liigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray.
Haye.
Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefanada.
Maasha Allah.
Si sharaf laha laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday.
Haye.
Marka gabadha walaasheeya been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim.
Waaya.
Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, ma nin si gobonimo la u hadashay.
Ah.
Waxaa la yidhi xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa la yidhi xabashna wiilkiisa.
Sax.
Qofka gobta ah xurmaa ku filan.
Sax.
Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo.
Sax.
Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka aan talaan kugu biirinaya waxaa weeye weli waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay.
Sax.
Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
Tan 16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Ha, taas le samay bis.
Ah, nin mowqif lahaan ahay.
Yidhaahdo suuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi. Inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anuu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Maasha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan markasta sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaad ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya waxaad garatay. Ilaahay ku saluunsiiyey adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inta Ilaah ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waayo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jiray, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan ayaa yidhi.
Guurka Yurub.
Adiga inuu Ilaahay mid kuu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday, ayagoo lacag qaadanaya anaa biila wax kasta, ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga Baa inta u dhidida yaan biilaabaan ku iri. Biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa. Anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan soo tuurta, waa maskax ayada laftigeedu. Ila ninka naag baa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo home laysu noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bankigaan ku xira. Ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato
dhibkeeday leedahay. Wallaahi bay ku sheegi maya Daahir, garoob haddaa guursato cilladda ugu yaroo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad ka soo tegaysaa. Ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ah. Ninkayga haddaa maqlaan masirmaa waaba qarxaa. Aniga ninkayga oo laga tiraahdo bas wey qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Wiikaandiyada maaragta Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hajara qulaqda. Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurub aan qiimeeyey, waxa la isku qabsaday Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiska ilow, mid kala samayso adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan family saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay. Wallahi inaan been ku sheegin, sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Weekendigaas jalaqwalaqada iyo cashada magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan ragga dheer ah hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo tagsiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan anaa ku imaanaya, anaa ku qaadaya. Inay ama bas raacdo ama isdabartoo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya. Ma fahamtay? Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye, raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xagga can waxa waaye dumar, laakiin dumarka Yurub laba meelood kala dega, saasay ku sharaf badanta.
Dumarka Yurub laba meel in la kala dego sharaf badanta.
Kala walaqda iskugu imaada oo weekendiga. Oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay ka hadlayo.
Hay ha, waan idin salaamay kulligiinba.
Maamu, soo dhow.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Laba su'aalood baan qabaa hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sidaa ogaa.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay oo Swedish baan ku dhegeysanay markay maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa wayna tahay maanta saad sheegtay su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmaha hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxaad igu odhan waa qalad. Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu Malyuunba mar walba la jiray. Marta dadku waa madarta halkan aynu joogno waa la israacaa, dhinac baa la kala qabtaa. Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd aad guursatay waan kugu kacay, anigu dhankaa waxaan ahaa Malyuun.
Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya. Anigu tiim Malyuun baan ahaa, anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Caruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid, waxay ku haysaa way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda xoojiso?
Inaad Inaad waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga, Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay diskoteek ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u idhi weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtarow, horta waa ku salaamaya madaxweyne. Ani hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado, guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo? Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad, reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd, maadaama aad guri kale sii haysatid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya, walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega. Gurigii marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeyo, aan ka dhacay. Haye, aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday. Waana ku socon kartaan marka.
Okay, Hinda, curadkaagii gurigayga caadigaa buu soo degayaa, ogow lacala.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Hal mar ninkaa su'aalaa weydiiyey sada maqli taliya.
Soo soo.
Niyow, waxaa ka dayraysay saaxib gabdhaha garoobka. Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta. Xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso, jalaqwalaqadana aad ka dhisto, weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kuula kala haysa oo intaad soo shaqayso kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobkaa 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan.
Iyo daalka badan hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay nasato. Laakiin Yurub ma jirto walaalle, taasaana keenaysa.
Sax sax, waa
Oo kaale marka adiga waxaan ku weydiinayaa sadow, adigu garoobka iyo gabdhaha kee kuu badnaa?
Daahir, Daahir, iska daa. Daahir.
Wax dhib male, waxaan kaa rabaa, waxbaan ku weydiinaa.
Haye.
Waa la soo wacay.
Haye.
Qof muhiim ah soo wacay.
Haye.
Hadalkaas ka fiirso, hadalkaas ka fiirso. Waa qof muhiim ah soo wacay oo adigaba close, weliba adiga close kugu ah.
Haye.
Daahirow, hal mar aan
Hal mar iidaa nafisiga ku siinayaa. Qof muhiim ah soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula jawaab.
Haye.
Adiga iyo Malyuun isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa Daahiro su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Ah, waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Milyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaal mariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaal mariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologigaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday.
Shiiqaadan ubax soo tuur, shiiqaadan.
Shaqaalada wax soo dhiso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafahoo iyada u imaan lahaa naag diiday baa garoob noqotay.
Shiiqaadan ubax soo tuur.
Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay. Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa, kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin.
Shiiqaadan soo qabso, soo qabso shiiqaadan, shiiqaadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga dagaayeen.
May, waa banaanta, waa banaanta, hoga degi, waa banaanta, soo qabso.
Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega.
Ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaa kuu soo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqayn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqayso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaac shaashadda. Shaashadda garaac.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa topiga kusoo laabano, topiga kusoo laabano ambiyo.
Warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira la soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan ay taag.
Shaqaadan soo qabta, shaqaadan soo qabta.
Ay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Aye.
Okay, waxaan ku weydiiyey su'aal ku saabsanayd aan ku yidhi malyuunna isku laabatam laga yaabaa.
Sax.
Maadaama su-aashaasaan ku weydiiyey, su'aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana isoo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale yaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortoblaan kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehel nahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, isshuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaa rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican.
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya, gabadhan waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha wax dalqada.
Ah. Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tagayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi efa isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su-aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su'aal furanay.
Hal mar WhatsApp fiiriya liiga.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback uu sameynaya.
Liigoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir diriyo shakada bahasha Su-aashu waa muhiim.
Ha dhamaysto warka.
Ee kiis baa Daahir noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan, waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilminoosiga ku takhasusay.
Language-ka. Body language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar, kaftan macnaha serious oo hadlaa maaha inaa sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u caysa?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo Waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahiro, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallaahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow, Su-aasha aan rabo.
Legend waa legend.
Horta ninkaan fiiri hadday ku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya, ninka waa ka dhaca, laakiin raganimo lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
dad oo muddo kala maqnaa.
Waayahay, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan waay, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanaya, gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabigu ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Annagu garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaya sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su-aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay. Anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabo, inuuna iska fasixin, horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo rayda road lagu dhaho, inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaye.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Malyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyena si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatin miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon Ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad Ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxmaan waxay tidhi kafade kana faane adiga Habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Kafada kaana faane. Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaanna waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Ma naagta aan qabo ilmaheeda teestii la dhacayo?
Dhiblaan baa dhashay. Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay. Way gabadha way kaftamaysaa gabadhaas.
Allahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaad u bareerto gabar ciyaal
Dulqaad boqolaa keenta.
Mukhtaarku Mukhtaarku waaba nin weyn oo jeesta diyaar u ah, waaba nin waalaba ninku.
wadata.
Abti, anu hadda kahor waxaan guursaday nin laba wiil wata, kowdhe.
Aye.
Labadiisii wiil unbaa fadhiga iisoo fadhiistay.
Aye.
Mar alla markaa mararkanay fadhiyaan.
Aye.
Oo uga soo tegey balaaya alla ag fadhida.
Aye.
Mid keliya aan iska raadsaday markii dambe.
Oo keligiis?
Haa, wax laba carruur buu la leelayay.
Aniga hadda waxaan rabaa Aniga hadda waxaan rabaa Denmark, waxaa Copenhagen waxaa jooga wiil iyo gabar anigaan dhalay.
Waan kaba hadhayay.
Wiil iyo gabadhaas milyuun baa loo geynayaa, wiilkaasaa lasoo barahayaa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, eedadii waatan baa la leeyahay, wiilkaan dhashay raahib, ma fahanti? Marka waxyaaba badan baa jira adduunkan, musalsal weeye adduunkan.
Wala adduunka halkan baan fadhiyey maalintii u horreysay sheekada ilaa hadda halkan
Waa markii Warmaa u kaadisa Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin. Carruurta habaryartay, carruurta ha kula degdegin. War Mukhtarow, ka fiirsa, carruurta ay naga layn.
Firi, waxbaa caawa waxbaa inii sheegaya. Si fiican malee maqlaa?
Haa.
Dumarku way kala baarisan yihiin, ha kululaadeen, social media ha ka caytameen, ha qayliyeen, Malyuun gabar baaryada weeye oo xaqiiqa.
Waayahay, fiiri, ilmaha Denmark jooga Ee ah intaad soo qaaddo Milyuun oo dagaalkii saddexaad ee adduunka, World War III, idin dhex maray aad u geynayso, hooyadood ma ogolaanaysaa mase nooshahay?
Wixiina dhex maray Malyuun xalay dhalay baan ka dhigayaa, anaa ka
Laakiin ilmahani gabar kalaa dhashay, ogow, oo dagaalka la socoto.
Ilmahan raacaya waa ilmo waaweyn, ilmo la celin kara maaha. Waddankan ilmaha 17, 16 hadday gaaraan free wey.
Oh, okay, maasha Allah.
Ma ayagaa isbisteemaynaya 16 hadday gaaraan iyo 17 iyo ilmahan ayagaa isxukuma waddankan, ma fahanti? Laakiin ayadoo asagoo 17 jiro yaan weliba hooyadiis.
Kani abti, kani waa maguudba, maba guursade, maxaad uga warramaysaa Sakariya?
Aniga adigaba laba mugud baan nahay. Maxaa aniga adigaba carruurtii baa ka soo cararnay.
Sakriyo.
Shaakiray.
Sakriyo, asagoo 17 jira baan haddana waxaan dhahaa markaan kaxaysanayo, hooyadaa u sheeg inaad iraacayso, sababtoo ah ma rabo in wiilkayga hooyadiis ay tidhaahdo ninkiibaa ilmaha meel kale igala aaday. Hooyadaa waxaysan hooyadiis waxaysan raalli ka ahayn. Hadda 16, 17 buu gala wiilkayga. Hadda inaan kaxaystaan rabay Spain aan la aado dalxiis, aniga xaaskayga Spain u soconna inaan kaxaysto, tigid baan u diyaarinaya. Igama kaxaynaysid bay tiri hooyadiis. Farahaan uga qaada, waa u daayay. Ayadu waa la dhooftaa, Faransay la aadaa, meeshay rabtay la aadaa. Haddaan inta booliiska waco aan dhaho wiilkayga waa lala dhoofay, ayada iyo cunugaba jeel bay gelayaan, cunug waa laiga soo dhigayaa. Laakiin ma rabo, maadaama haddaysan ii ogolayn farahaan uga qaadaa. Maxaa aniga i dhibahaya?
Abti de waa run, iyadaa 9 bilood caloosha ku wada loo soo qalqalay. Maxaa
Waa hooyadiis cunug inaa ku tixgeliso.
Oo ayada oo asagu soo oo asagu soo oo asagu soo habeen dhan uma qaawanin oo duco uma akhrisanaynin.
Diintu saddex jeer bay siisay, saddex jeer bay xaqa siisay. Danihiisaa waday, Danihiisaa waday jaraqwalaqdiisa, laakiin dhib
Calooshaa ku waday caloosha.
Kalaqlaqdiisa wada. Sakariya aw hooyada.
Sakari wuu waalan yahay waa
Hooyada fiiri.
Shaakira sheekaa keentay.
Cunuga Cunuga hooyada muhiimadda koowaad hooyada waa.
Diinta eeg, soo lama odhan thuma ummag, thuma ummag, thuma saddex jeer markii la yidhi thuma abuuk baa la yidhi. Hal mar buu xaq leeyahay, saddex marna hooya xaq le, 9 bilood baa caloosha ku waday, way dhashay, waa lagu soo jeexjeexay adoo gafuur weyn badalkaa fadhiday maxaad dhashay?
Shaakiray, Shaakiray, haddaad Shaakiray haddaad Shaakiray haddaad iga xaq badan tahay, Shaakiray, haddaad iga xaq badan tahay, hadda wiilal dhal ilaa anuu aan ku imaado. Bal adigu dhal, waa kaas waxaani waa laysla dhalay, walaal.
Oo maxaad Dhasha adigu oo naga horta adigu horta wada hadalkuba sida xaarku kuu qabtaa.
Maya, carruurtu Carruurta waa laysla dhalay, walaal, ma jirto. Hooyaa xaq le.
War mash baa lagu yidhi mash.
Waayahay, haye, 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 madaxweyne, haye.
Sakariyo.
Siidaa Mukhtaaro.
Sakariyo, Shakiro, hadda caawa su'aal bay weydiisay Malyuun maraan WhatsApp kala hadlayay. Waxay tiri anigoo qalan oo dhaawac ah oo cunugaygu yar yahay baad naga dhaqaajisay. Haddana cunugaagii 3 sano jiraa. Caawa maxaad noo soo xasuusatay, maadaama cunugayga hadda uu koray oo uusan u baahnayn in maaragtay aanan la rafaadayn? Macnaha markuu yaraa laakiin waa la rafaadayay anoo qalan oo dhaawaca. Waxaan idhi Malyuuney, wixii Ilaahay qora miyaad ka weynta? Waa maya. Caawa ayaa qornayd inaan kula soo hadlo asagoo 3 sano jira, aan xiriirno. Xukun xag Rabbi ka qoran buu ahaa, Ilaahayna kama weynin. Ilaahay baa nafteenna haya, cunugaana naftiisa haya. Inaan la soo xiriiro ama aan kula heshiiyo caaway qornay, ma fahanti? Kana raallihow in adeer, waana runtaa marka.
Laakiin sida
Aan dhamayste. Hooyada cunuga, hooyada 100% ayadaa ku xaq leh. Waxaa la yidhi haddaad inta xambaartid cunugaaga, hooyadu xambaarto, fiiri, waxaa la yidhi haddaad inta adigu xambaartid cunugaaga 20 jeer xadka aad geyso, lagu ku geyso, hal hameyn oo cunuga iyadoo xambaarsan inuu ka furanayo ay u malaysay oy xaq tiri baa ka qiimo badan baa la yidhi inuu ka dhacay u malaysa. Marka hooyo cunuga mar kastaba ayada waaba xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayadaa kaaga xaq badan. Marka aniga asagoo weyn inaan kaxaysto ayadan asagaan weydiiya, waxaan dhahaa bal hooyada soo weydiiye hadday raacaysid. Wuxuu yidhi hadda wiilkayga wuxuu yidhi Spain inaan kuu raacaan ba aaba dalxiiska aad meelaha hoteelada iyo meelaha tegayso waa daawanayay, waa arkay, laakiin aabba hooyaan respect siinayu yidhi. Waa runtiis, hooyadiis inuu respect siiya aniga waa ogol, sababtoo ah haddaad tiraahdo hooyadaa respectaa siin, dee adigana respect kuma siinayo cunuga.
Ma absolutely waa sax.
Waaye, su-aashii sidaa Daahir Diiniyow.
Okay, ma absolutely suu hadda hadalka u dhigay waa sax, laakiin anigu su'aal kalaan qabaa. Yo, maadaama si publicly aad hooyooyinka Soomaaliyeed ku xadgudubtay, aabanimadii ku xadgudubtay, Wiilkaagii aad ku sheegtay inuusan aabbaba lahayn, uu wacl yahay, hadda si public ah raaligelin ma ku bixis mise diyaar ma u tahay inaad ku bixis?
Waa ka maqnayd, waa ku bixiyey, waa ka maqnayd.
Ah, taa waa ka maqnaa.
Aniga su'aalaan qabaa. Aniga su'aal
Waa ka maqnayd, caawa horaan ka bixiyey. Daardi.
Su'aal baa qabaa sida okay, sida barasho wanaagsan walaalo. Waxaan ahay gabar oo dadka iga fiirso dumaashida ah haysta ilmo reer Kooshin ah ya.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Malyuun, Malyuun Waa qof
Maxaa kuu qoran? Malyuun. Ay, hadda follow me sunna marka.
May, waa kuu soo noqonaya, ballan weye anigu.
Maya, ayaan Dior baa ugu qoran.
Ayaan Dior, haa.
Ah, waa ark.
Waa kusoo follow gareeba.
Waa yidhi follow baan kusoo yidhi.
Dadka waa kaa aqaana anigu.
Waryaa, waxaana daawanaysaa 12,000. 100,000 aan xira caawa. 100,000 waxay baa iga dhimani. Maxaa idinku dhacay? Follow soo dhaha.
Follow garee, haa.
War soo follow gareeya, 100-ka aan xira.
Su-aashaa qaba waxay tahay, Malyuun waa qof kulul.
soo
Waad hadda waad raalli gelisay, aad iyo aad baa horta aan ugu faraxsanahay inaad wixii hore u dhacay aad maaragtay maanta caawinta halkaas soo fariista si raganimo ah aad u tiri dee qalad baa dhacay, qaladkana qof walbuu ka dhici karaa. Alxamdulilah inaad maaragtay maanta ilmahaagiina aad isku noqoteen oo heshiiseen, gabadhii aad shalay isqabteen. Laakiin Malyuun waxaan dareemayaa qof kulul inay tahay. Wixii shalay keenay inaad isdagaashaan oo social media isla soo fariisataan, waa laga yaabaa inaad haddana isku dhacdaan. Maxaa ka bedelaysaa this time oo aad laga yaabaa inaadan social media?
Horta waxaa weeye inaad aniga meeshaan moodii gala, moodii gala. Magaaladan aan deganahay waa laiga yaqaanaa. Qofna kuma qaldami jirin, qofna ma caayi jirin, qofna ma aflagaadayn jirin. Naagana waa kusoo guursaday. Haddada aan kula hadlayo, magaalada aan deganahay bay degan yihiin gabdhahan kala tagnay, ama caruur ii dhalay ama waxba aan ii dhalinba. Copenhagen bay la degan yihiin. Waana ammaanaya halkan, waa marwooyin qaaliya giddigood. Malyuun baan isku qaldannay social mediahan, markii koowaadaan isku qaldannay ahayd. Malyuun hadday kulushahay iyo hadday qabowdahay, aniga Malyuun cunugaasaan ka heshiinaynaa, ka wada hadalnay. Haddii ay 20 goor iisoo fadhiisato Malyuun social media, waa hooyo Soomaaliyeed, inaanan mar dambe anigu ku dayan ama aanan u jawaabin ama aanan ku qaldamin baan go'aan ku gaaray, in adeer.
Waayahay, Mukhtarow, Sadow, hadda waxaan horta filayaa sida hadalladaada ka dareemayay milyuun gabdhaha kaaga horreeyey Soomaaliyeed oo carruur kuu soo dhalay ood soo guursatay, kuwana way kaaga dambeeyeen. Maanta oo dhanna magaceedii baad ayada noogu soo celcelinaysaa ama aad kartideedii iyo sharafteedii waa maasha Allah. Ma laysdhahayaa ilma uma socotide, jacayl baa ku soo riday oo laafsig baa tahay, dantigarad baa tahay, ma laysdhihi karaa, Mukhtarow? Hadda
Oo soo hooyo soo oo fiiri, dhegeyso. Horta waxaa ugu daran nimanka. Fiiri, nimanka waxaa ugu daran qofka ayagoo raba bay dhahaan kuma rabno oo ka gabadhaan. Gabadhan haddii aan raba xataa, waa gabar aan shalay isqabnay, ilmahayga dhashay hooyadooda, ilyo off online, qurux Ilaahay siiyey, aan jeclaan karo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqon karo haddii aan rabo oo dantu timaado. Marka wax dhiba ma jiraan, waa hooyo Soomaaliyeed.
Conform waa Zakariya OG FCF love sig waa conform laanero waa.
Waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa loo dhiibay haddii la kala doorasiiyo baa la yidhi daanyeer $100 iyo haddii la kala doorasiiyo xabad moos ah, daanyeerka may fahantay abti?
Ah.
Daanyeer haddii la kala doorasiiyo xabad moos iyo $100 laysu agdhigo, wuxuu qaadanayaa mooska.
Moosku qaadanaya, ha.
Sade ee ninka la yidhaha Sakariye waxay kaga hadhay uun jacayl ma ku noqon, ma guursan, intaasaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Wixii dhanba jalaq balaq iyo waxaasuu ku iloobay.
Maya.
Waxaas ma hay naagtu arka wuu raacaa.
Sakariye Sakariye waxaaban u sheegayaa, waxaad rabto hala gabanin. Aniga meeshaan hadda ilmaa yaalla.
Maya, aniga horta sida waa in adeerkay weligeyna uu kuma xadgudbin, asaga iyo xaasaskiisa, asaga iyo Milyuun, asaga iyo awlaadiisa xitaa weligay ma falanqayn inta social media la falanqaynayay. Maadaama uu maanta su'aal diyaar u yahay, xaq baa u leeyahay anna inaan weydiiyo.
Sakariye waa kooga inaadeen. Fiiri Sakariye, Malyuun haddaan caawa dhan ku celceliyo Malyuun, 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 haddaan dhaho Malyuun wiilka cadowda aragtay bay ii dhashay oo dagaalku nagu dhex maray.
Anigii baa kula jeclaanay, Mukhtaar, dee aad baa ugu celcelisay baan ka wadaa.
Waa jeclaan karaa.
Jeclaysiisay dumaashideen.
Waa jeclaan karaa, of course.
Dumaashi marka dumaashi Annaga dhan baa ku raali gelinayno oo ku hadlayna afka beelweynta D5. Annaga dhan baa wiilka raali gelinayno, welina waanu ku jecelnahay, waxaan qarina ma hayno. Dimaashi naga warhaay, wabillahi tawfiiq.
Oka.
Niyo waa laysoo wacay.
Warku waa cad.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa marka.
Daahir, Daahir Calasow.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa.
Soo daa.
Dhibaato waxay ka taagan tahay lugna intay i taalla, lugna xagga i taalla haliisay ku shaqaynay. Fiiri, luga xagga i taalla, guri baa aniga ii xiran, waaba nin diyaar.
Hadda ay fahantay, xanna weyne, xanna weyne, hadda ay fahantay abti, wallahi hadda ay fahantay.
Waxaa la yidhi odaga waa la sheekaysanaysaa, laakiin ma weydiinay su'aal saxaa la yidhi, waa ka xishoonaysaa.
Waxaad rabtaad i weydiin kartaa.
Maya, gurigan waxaa la yidhi, gurigan fiiri, aniga tusaale ahaan fiiri, ani hadda 2009-kii aan guursaday, aan gabar guursaday, gabar maaha garo, gabar baan guursaday 2009-kii. 17 sannadood kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaana guri kalena kiraysan, guri cidlaana aan seexan, hal habeenna gurigay intaan dagaal ka dhacay aanan meel kale ka aadin.
Soo u dulqaadanaya nin meel uu aada haysto, Daahir, saq dhexe?
Fiiri, Noloshayda hadda wallaahi markaan imid, markaan Yurub imid, bangigayga ma xasuusto passwordkiisa, xaaskayga iska haysto ma xasuusto, dama uma weydiiyo passwordka, Google codeka ma xasuusto, waana mushaarka igu soo dhacay shaqaalaha lacagta aan shaqaysto.
Maba dulqaadan karee.
Soo deg, dhamayso.
Adiga marka haddii guri kuu kiraysan yahay, see naag u dhaqanay? Gurigaaba kuu kiraysanay.
Ma dhamaysat? Horta Scandinavianka waa laogyahay, Daahirow. Ninku ama ha guursado naag ama yuusan guursan, nin aan guri lahayn waa yaryahay horta. Holan ma aqaan aniga. Gurigaan muhiim maaha. Fiiri, naagta aad guursanayso waa naag ama carmala ama ciyaal wadata ama aan wadan. Inaad marka naag markaad gasho u guurto, dharkaagii oo dhan aad dul dhigato iyo alaabtaadii aad dul geysato, inaad gurigan cilladaa seexanaysid muhiim maaha. Guri Copenhagen hadda aniga caasimadan degana, guri la'aan baaba ka jirtaba. Dad baa waxay degan yihiin 4 sano night cafe Yemlus degan, meel Yemlus 4 sano oon guri haysan. Caasimadda qofka usoo guuraya oo tuulooyinka kasoo guuraya waa inuu shaqo fastee haysto, waa inuu intaasoo sano waddan ka shaqaynayay. Marka guriga Copenhagen guriga ciyaar ciyaar maaha, saad ku hesho way adagta. Marka guriga hadday hadda fiiri, gurigan waxaa deganaa wiil xaaskaygu dhashay oo wiilkeeda ugu weyn oo dhowr iyo 20 jiraa deganaa. Bil 20 casho ka hor baa guri usoo dhacay isaga nasiibkiis, guri isaga leeyahay. Waa nin shaqaysta oo salsantiya, ma fahamti? Kirada guriga aniga bangigayga automatic bay ku tahay. Marka maxaan gurigayga ku fasaxaya aniga? Waaba loo baahan yahay, waaba baahi.
Maya, markaad naa guursato maa guriga soo dejis torort?
Naagta waxaad fiiri, naagta waxaad gurigayga aanan usoo dejin karin. Guriga ilma gabadha hadday ilma wadato, gurigan ilmihii aniga ma soo wada degi karna iyo naagta.
Maya, wiilka, maya Mukhtar, wiilka hadduunan guri usoo dhici lahayn, hooyadiina aad furtay, maxaa dhici lahaa oo lagu soo ceyriyey? Ma wiilka hooyadii furtay baad soo wada seexa lahaydeen? Ma cayrin lahayd sida lagu soo cayriyey?
Maya. Maya.
Sidee arrinkaa u kala rastay lahayd?
Maya, wiil
Aniga idinka jawaabayo, idinka xishoonaya siday aniga ma hadla hal daqiiqa may siinaysaa?
Ukaaji, ukaaji, ukaaji. Wiilka
Aniga laftirkeyga
Sakariye, Sakariye, ma maqashaa?
uga jawaabay su-aashaasaa uga jawaabayaaye.
Maya, soo sooy ninkaas su-aasha agtaada ka leexo, haddaad su-aal qabto weydii.
Kama leexanaye, aan ka jawaabo.
Ii kaadi.
Horta waxaa la yidhi mardayana anaa dabuu yidhi mar laba hadda muudka gala, Sakariya, muudka gal.
Habaryar Xabiibi, muudgal, habaryar, habaryar, ayo.
Habaryar, muudka gal. Saacadahan oo kale allergy aan leeyahay, mar haddaan carruurteeda soo qaatay aan guriga soo galo, waxa waaye faseexa ahay.
Soo sooy, program fiican noo socda naga dhabjinay.
Hadda shooladaa rabaa inaan karkariyo.
Su-aasha dadka ha uga jawaaba su-aal qabto weydii.
Su-aasha ka jawaaba.
Hadde anigana su-aashayda fikradeyda aan la baxo, fikradeyda aan la baxo.
Aniga aan kala
Meesha su'aala yaale. Su-aasha aan qabto weydiiso ninkaan midiisa weydiiya ka jawaabo.
Ha, laakiin Aniga aan kala dhammaano asaga, habar yar. Fiiri Mukhtaar, ha isdabaalinin inaadeer, 12,000 oo qof.
De ninka hadda xaniyaha uga dhiganta, xaniyaha uga furde ninka gabar kaama qabee.
Habar waxaas waa habar, waxaas ceeb weydayana iscaayin, habar yar.
Maxaa ceeba, habar yaro?
Xaniye Maxamed war malbuud baa galay.
Hadda Su-aalahan ragga isweydiin baa weydiinaysaa.
No, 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 no.
Hadda soo sooy adiga waxay kartaa hadda mataqaana cagta.
Haye, waa muudkan galahay.
No drama, taas wax fiican la
Su-aashaydu waxa weeye, gabadha aa qabto waa xaaskaaga, ilmaheedana adaa dhalo, aabbaad u tahay.
Iweydii Sakariya.
Gabadhaada wiilkeeda weyn inuu gurigaaga dego sharaf bay kuu tahay, aabbihii baa tahay, waa sax. Sak dhexay gabadhii ku soo caydhisay oo barafda'ayo, 2 o'clock baa lagu soo caydhiyey, wiilkiibaa guriga jiifo, yacni gurigiina waa hal qol. Waxaan rabaa marka, maadaama aad tiri gurigan waa isku ilaalinayaa, ma wiilkii baad guriga ka caydhin marka lagu soo caydhiyey? Ma asagii baad garab seexan, ninkaa hooyadii qabtay oo nin weyna lagaba yaabo inay gaal friendiisii la jiifto, ama uu asagu naa keensaday guriga, asna naa kala haysto, ama meel inuu aado uunan haysanin? Seed u kala maaraynaysaa, Mukhtaar, markaa naagtaada wiilkeeda weyn adiga guriga sariirtaadii seexisay, seesa ninka hooyadii qaba sariirteeda ugu seexanayaa wiilka hooyadii qaba?
Block baan saaraya Qofka dambe soo waca.
Siida.
Sakariyow, Sakariyow, horta wadankee joogta adiga?
Maraykan.
Maraykan baad joogtaa. Fiiri, aniga Yurub anoo jooga baa nimuu Ilaahay wax siiyey oo caawa inta hotel kiraysta 10 qof hotel dejin kara baana aan kuu sheegay. Wiilka aniga adeerka anoo hay oo guriga degan inaan ka bixiyo ama ka saaro lagama yaabo. Aniga haddii aanba ka soo baxo gurigaan deganaa, horta weligay naagan qabo ka bax guriga oo albaabka iga turtay ma jirto. Waa go'aan aniga iyadoo aan isla ognahay oo anigu aan iskayga markaa kusoo baxo. Aan kuu sheegay. Marka ayada anigu magaalaan deganahay, Copenhagen baan deganahay. Copenhagen caawa five star baan bila deganaan karaa, five star hotelka ugu sarreeya. Nin shaqaystay oo Ilaahay wax siiyey baan ah, ma fahamti? Wiilkayga intuu guri ka helayo ama uu meel ka helayo gurigaygu deganaanaya, maxaa dhiboo jira?
Waayahay, ani su-aasheedii ugu dambaysay
Anagu afkaana cuncunaaye, ma hal marna siisaan?
Aniyo habartan jiista.
Soo su'aal weydii.
Habartan jiista aniyo ila fiiri.
War habarta jiista maaha, gabadha daaya, gabadha xushmeeyo, hadalka siiya dee, waa run.
Weeyaane, su-aashii ugu dambaysay baan ku weydiinaya, maadaama aad garoobka Yurub ku weerartay, aad ku weerartay Mukhtarow, ma laga yaabaa kuwa Afrika iyo Nairobi ama America inaad isku daydo?
Maya, maya, lagama yaabo.
Soo laabanaya.
Lagama yaabo. Naag waa tii kula naag waa tii kula joogta.
Habareer Habareer xabiibi, sii daa.
Naag waa tii kula joogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ama North America joog ama Yurub joog, qurbahan ninkii guri leh, nin hanti leh wax ma dhaamo, nin lacag haystana waxba ma dhaamo.
Waka.
Naagahan qurbaha joogana haddaa guursatid oo beri la isku kaa walwaalo ee gurigana ayada ku qoranta, futaday kaa haraatinaysaa, bannaankay ku dhigaysaa. Haddaa isku diididna dee naawan wanaa lagu wacayaa.
Saacad gumeerna, saacad gumeerna hadlaya.
Ninkii guri leh, ani waxaan kula talinayaa gabadh alaala ay gabadhaa rabtid guurso, la deg, laakiin gurigaaga ha iska fasaxin.
Maasha Allah, waa sax.
Taas waa lecture. Ninka su'aal weydii soo sooy.
Marka aniga ninkaasi waa ku taageersanahay.
Soo sooy. Ninka su'aal la weydiina, su'aal weyd, taas waa lecture.
Inuu gurigiisa iska fasaxin.
Talaha bixin meesha.
Haa.
Su'aalaan weydiinayaa.
Marka su-aalaha haddii la isweydiinayo,
Ninka su'aal
Aniga
anigu su-aal baan u qabaa marka iyadoo la dhigin.
Su'aalo cadaab Waa maxay gurigaaga haysada iyo waxa ka sheekinaysa?
Maya, taa waa reality-ga waay, taa waa reality-ga waay, guriga waa hanti waay qurbaha.
Ninkay ka heshay Daahiro, maadaama uu hadda single soo noqday.
Haddii laga helo nin rag waaye de anigu ma naagahan ka helaa marka? Haa, su-aashaas qaado.
Su'aala cadaabaya haysataan.
Waa nin rag weeye Sakariya, habar yar waa laga heli karaa.
Haya habar, ani adigaa
Su-aalahan qabo waxa waaye.
Sakariyo, maxaa qaldan inaad?